Bismillahi raxmaan raxiim. Allahayow nabar waxaana anfacayaa, naguna anfac waxaad na bartay, cilmigeena noo ziyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Aadane Kaab 3 oo aan diiradda ku saarayno murtida nolosha, annagoo weliba gundhig uga dhigayna talooyin guud iyo murti markaasi aan isleenahay nolosha bini aadamka ah wax badan ayay ka bedeli kartaa, wayna horumarin kartaa. Waa Maxamed Cali Juxa oo mar walba idinla socodsiiya barnaamijkan Aadane Kaaba. Toddobaadkan ayaan waxaan diiradda saari doonaa murtiyo kala duwan, talooyin kala duwan iyo weliba xigmooyin markaasi aan isleenahay wax badan ayaa laga faa'iidaya. Murtida nolosha ee maanta ayaan waxaan ku bilaabaynaa furayaasha sacaadada. Qof walba waa sacaadadoon. Qof walba waxa uu jecel yahay noloshiisa inuu ku noolaado nolol degan, mudma'in ah. Qof walba wuxuu jecel yahay nolol bilaa rabsho ah. Qof walba wuxuu jecel yahay nolol bilaa murugo ah. Qof walba waxa uu jecel yahay inuu ku noolaado nolol bilaa caqabad ah. Qof walba waxa uu jecel yahay inuu ku noolaado nolol aan dhib lahaynin. Sidaas la ajligeed marka qof walba bartilmaameed waxa uu ah siduu ugu noolaan lahaa sacaado ama nolol sacaado leh. Sacaadada horta waa dareen gudaha ka yimaada waayo, ma aha dareen bannaanka ka yimaada. Horena waan usoo sheegnay, xalqooyinkii hore ayaan kusoo sheegnay. Sacaadadana waxay ku timaadaa wixii adiga aad bixisid, waxay doonaan ha ahaadaano, wax walbo wanaagsan aad bixisid waxaad dareemaysaa sacaado xoog badan ayaad dareemaysaa. Qof ayaad u kaalmaysay, waad saaciday, waxaad dareemaysaa inaad wax qabatay si bini aadanimo, waxaad u qabatay si iskaa, waxaad u qabatay si Ilaahay raalli uu ka noqonayana aad wax u qabatay. Markaad wax qof u qabatid ama qof aad caawisid ama waqtigaaga aad siisid ama lacagtaada aad siisid ama wixii markaas adiga aas leeda waxaan qaali ayay kugu yihiin, qofka marka aad siisid dareenka ka dhalan kara ayaa la yidhaahdaa horta sacaada. Sacaadada iskama timaado, bixinay ku timaadaa. Dadka inta badan waxay u maleeyaan lacagta inay sacaada ay keento. Maya, lacagta nolosha unbay kuu fududaysaa, nolosha macaansigeeda unbay ku dareensiisaa ee sacaada kuma siiso. Sacaadada waxay ku timaadaa wixii adiga aad bixisid ayay ka dhalataa, waana dareen gudaha qofka bini aadamka ka imaada. Haddaba waxaan fiirinaynaa marka ama diiradda aan saaraynaa marka waxyaabo gundhig ah oo aan is leenahay waxay noqonayaan furayaasha sacaadada. Haddaba kow aan ku bilaawno. Caafimaad doon haddaad tahay, soonka ku dadaal. Haddaba maxaa iska quseeya soonka iyo caafimaadka? Haddaba caafimaadka iyo soonka way isku xiran yihiin inta badan. Qofka marka la leeyahay bisha Ramadaan soon, amarkaasi waa amar Ilaahi ah. Mar haddii uu yahay marka amar Ilaahay uu yahay, xikmad ayaa ku jirta. Bilaash laguma dhihin soon ama maalaa yacni soon laguma dhihin, micna iyo xikmad ayaa ku jirta oo Ilaahay uun yaqaana. Waana sababta uu Alle oo xadiis qudsi uu ku yidhi: "Wasawmu lii wa ana ajzi bihi." Soonka anigaa iska leh, abaalmarintiisana agteyday ahaatay. Sidaas darteed marka sanadkaasi oo dhan ayaad wax cunaysay, marka dheefshiidkaaga wuu shaqaynayay si aan caadi ahayn uu u shaqaynayay. 3 waqti ama 4 waqti ama 5 waqti ayaad wax cunaysay, waad socotay, waad dhaqaaqaysay, wax dufan lehaad cunaysay, wax qalalan ayaad cunaysay. Dheefshiidkaaga shaqada uu qabanayay si xowli ayay u socotay. Marka dheefshiidkaasi su isku cusboonaysiiyo ama si uu u helo refreshment ama cusboonaysiin si uu u helo, waxaa lagu yidhi maalin bishaasi Ramadaanka maalintii oo dhan soon, habeenkiina afur.
Si fursad uu u helo dheefshiidkaaga. Sababta oo ah, tusaale yaraan ku siinayaa, haddii maanta wadda ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho la dhisaayo, waddada xaggan waa laga xiraa, xaggan waa laga xiraa, sooma? Inta dhismaha ka socda ayaa laga xiraa, inta kalena way furan tahay. Okay, intaas maxaa loo furaya? Waddadii la dhisaya ama waa la cusboonaysiinayaa ama shaqaa laga hayaa, soo maha? Marka meeshaasi waxaa ka soo baxaya marka gaab ah in meeshaasi shaqa ka socoto. Marka sidaas si lamida, marka dheefshiidkaaga marka soon lagu leeyahay, dheefshiidkaaga ayaa shaqa laga qabanaya. Marka dheefshiidkaaga lagu cusboonaysiinayaa si sanadka soo socda dheefshiidkaaga uu ugu shaqeeyo sida ugu firfircoon. Taasi waa mid. Soonka inta badan waxaa ku dawoowa cudurro badan oo loo caal waaye, sida daraasaad badan ay tilmaamayaan. Cudurradaas waxaa ka mid ah dad hayay cudurka sonkorta oo markii ay soonka badsadeen ay caafimaadeen. Halkaas waxaa kaaga cad in soonka caafimaad uu yahay, marka cudurro badanna uu caafimaad u yahay. Gabar oo aan muslimad ahaynin ayaa waxay ku soo islaamtay soonka dartiisa. Way xanuunsaneed, aad ayayna u jiraneyd. Markaasaa waxay maqashay qof dhahaya soonka waa caafimaad, ama caafimaad doon haddii aad tahay soonka ku dadaal. Markaasaa waxay isku dayday in dad muslimiinaha soomaayeen in ay la soontay. Bisha Ramadaan oo dhan way soontay. Xanuunkii haayay marka meeshii aayar aayar uga baxay. Markii Ramadaankii uu dhammaaday, marka dhakhtarkeedii ku laabatay, negative ayaa la soo siiyey. Markii negativekii ay heshay, markaasi maxay to maaragtay shahaadatiinka ay ku dhawaaqday, islaamkana sidaas ay ku soo gashay. Marka caafimaad doon haddii aad tahay, marka soonka ku dadaal. Weji nuuraya haddii aad doonaysid, wejigaaga inuu nuuro oo ifo haddii aad rabtid, ku dadaal salaatuleylka. Meesha laysku dhaafay waa halkaa. Salaatuleylka horta maxaa loo tukanayaa? Waxaa loo tukanayaa Allihii ina abuuray ayaa samaa u dunyaa yimaada. Xilliga salaatuleylka la tukanayana oo dadkuna ay jiifjiifaan, sida axaadiistu ay tilmaamayaan, yaa wax weydiisanaya oo aan wax siiyaa, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdaa intuu samaa dunya uu yimaado. Marka qofka tukanaya salaatuleylkaasi, marka rabbigiisa ayuu u taagan yahay, dartiisa ayuu u tukanayaa. Waxa uu dareensan yahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu joogo samaa dunya, halkaasna uu kala xiriirayo, uu kala sheekaysanayo isagoo salaada u maraya. Qofka markuu rukuucsan yahay Alluu la sheekaysanayaa, Allah ayuu u tasbiixsanayaa. Markuu sujuudsan yahay sidaasoo kale. Adiga habeenkii markii salaatuleyl aad u kacdid, salaatuleyl aad tukatid, dadka kale waad ka duwan tahay, sababtoo adiga rabbigaaga xala la sheekaysatay. Marka waqtiga dambe, 7 sac wixii ka dambeeya markay tahay, ayuu samaa u dunya yimaadaa. Marka saas la ajligeed ayaa qofka salaatuleylka tukanaya uga duwan yahay qofka kale, waayo wejigiisa ayaa nuuraya, if ayaa ka baxaya. Nuurkaasna ma aha nuur maxay eeto maaragtay si cayiman ah. Wejigiisa waa furan yahay, waa bashaash, wax wanaag badanaa ka muuqda, khayr badanaa ka muuqda. Waad dareemaysaa marka wejigiisaasi in nuur aan dabiici ahaynin inuu qofkani uu ka soo baxayo, sababta oo ah xalay oo dhan uu la sheekeysanaya rabbigiisa, adigana xalay oo dhan aad jiiftay. Marka this is the difference between you and that. Marka waxaa lagaa rabaa marka weji nuuraya haddii adiga aad rabtid inaad salaatuleylka aad ku dadaashid. Okay, qalbi xasilan haddii aad doonaysid, ku dadaal qur-aan dhegeysiga ama qur-aan akhriska. Qofka bini aadamka qalbigiisa wuxuu xasilaa, uu degaa markuu kalaamka Ilaahay uu dhegeysto. Dabiiciyan Wuuba iska degaaba, wuuba iska xasilaaba qalbigaas, automatically ayuu iska xasilaa. Waxaana si wanaagsan uu usii xasilaa marka oo adigana aad dareemaysaa xasilooni oo dhadhankeeda aan dareemi karin qof dhadhamiyey maahane, markii aad macnaha Qur'aanka tadabbur aad ku samaysid oo aad fahamsan tahay oo aad dareemaysid. Annaga Qur-aankeena wax walba ayaa ku cad. Xataa fiiri, wuxuu ka hadlay aadaabta martida markii cunto lasoo hordhigo. Nebi Ibraahim markii qoomkii rabeen inay soo halaagaan Qoomuluud, martisooruu u sameeyey, xoolo ayuu u qalay, sida Qur-aanku uu caddaynayo. Cuntadii markii uu soo diyaariyey ayuu u keenay. Marka Qur-aanka muxuu yidhi? Faqarabahu ilayh. Meeshii uu keenay, cuntadii hordhigay, khalaas, ma dhinna in la cuna maahane, cid gacan gelisay ma jirto. Markaasaa wuxuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam: "Alaa ta'kuluun?" Faqarabahu ilayh faqaal: "Alaa ta'kuluun?" Wax uu ka tegay Qur-aanka ma jirto. Waxaan ha samaynin ayuu ku dhahay, waxaana samey ayuu ku yidhi. Markaad dhegaysanaysid marka micnihiisa inaad dhuuxdid, markaad akhrisanaysidna sidaas si lamid ah micnihiisa inaad dhuuxdid. Meesha waxaa kaaga soo baxaysa marka macluumaad badan oo kaa maqnaa inaad helaysid, ama macluumaad badan aad ilowday inaad soo xusuusatid. Markii macluumaadkaasi aad soo xusuusatid ama tafsiirkii adiga markii aad fahamtay oo micnihii adiga aad fahamtay oo aad dhegaysatay, dabcan qalbigaaga wuu xasilayaa. Xataa qalbigaaga dhagax markuu yahay, xataa Qur-aanka markaa maqashid xasilooni ayaa dareemaysaa. Waayo Qur-aanku waa mucjizo, waa Ilaah anagu noo soo dejiyey si aan u raacno. Lianno tusaale yaraan idin siinayaa, sharoobada markaad soo gadatid gudaheeda maxaa ku jira? Warqad yaraa ku jirta, soo maa? Sida loo isticmaalayo, waxa laga sameeyey, nafciga ay leedahay, dooska la isticmaalayo iyo wixii la mid ah, waxaasoo dhan waxay ku qoran yihiin warqadaas. Qasaaladda markaad soo iibsanaysid ama bahasha dharka dhaqda markaad soo iibsanaysid, gudaheeda buug ayaa ku jira, buuggaas oo ah sida loo isticmaalo. Okay, telefishin markaad soo gadanaysid gudihiisa buug yar ayaa ku jira. Buuggaasi yar wuxuu tilmaamayaa telefishinkaasi qaabka loo isticmaalayo. Ayib, Ilaahay marka bini aadan uu sameeyey, marka kitaab uu soo raaciyey. Marka kitaabkaasi sa u noolaanaysid ayaa ku cad, waxaa samaynaysid ayaa ku cad, waxaadan samaynaynin ayaa ku qeexan. Sidaas darteed marka haddii adiga aad doonaysid qalbi xasilan, marka waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid Qur-aan akhriska ama Qur-aan dhegaysiga, adigoo sii dhuuxaya macnaha Qur-aanka. Furaha kale ee sacaadada waxaa ka mid ah, haddii aad tahay sacaado doon, haddii aad tahay, ku dadaal shanta salaadood wakhtigeedana tuko. Qofka shan salaadood ayaa ku waajib tahay. Shantaasi salaadood marka waxyaabo badan oo badan oo badan ayaa ku hoosduugan oo xikmad ah. Okay, salaada markaa adiga aad tukatid, already waxaad hortaagan tahay Rabbigaaga, waayo sacaado ayaad doonaysaa. Marka adiga iyo Rabbigaaga markaad is hortaagan tihiin, maxaad dareentaa? Mise qalbigaaga wuxuu ku maqan yahay baqaarka, mise dukaanka, mise shaqada, mise caruurta, mise xaaska, mise adduunyada?
Taas anaga ma ka hadlayno. Habeenadii qofka uu istaago, salliga uu ku istaago, Allahu akbar uu yidhaahdo, already wuxuu hortaagan yahay rabbigiisa. Markay wax allaali waxaa rabtid markaas weydiiso, toos uu kuu maqlayaa. Marka sidaas la ajligeed salaada macaansi ayay leedahay, macaansigeedana waa khushuuc. Waxaadna u khushuucaysaa rabbigii subxaanahu wa tacaala ku abuuray oo aad hortaagan tahay. Ii imow uu ku leeyahay maalintii ila kulan shan jeer. Ii imow shantaasi jeer, aniga ii mahad celi, sababta oo ah wax walba ayaan ku siiyey, ayuu yiri. Marka ayuu leeyahay wax walba ayaan ku siiyey. Waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala oo nagu deeqay waxaa ka mid ah cimriga hadda aan nool nahay, caqliga aan isticmaalayno, indhaha aan wax ku arkayno, dhigaha aan wax ku maqlayno, jirkan sida nidaamka ilaah u shaqaynaya. Farfar ka maaranta ma jirto, gacan gacan ka maaranta ma jirto, xubin xubin ka maaranta ma jirto. Waxaasi oo dhan isagoo na siiyey ayaa haddana wuxuu na tusay waddada wax aan ku raadino iyo waddada inaan waxba ku raadinin. Kan ka leexo, kana raac, kan ka leexo, kanna ku dhaqan. Wax walba waa noo kala caddeeyey. Marka iyadoo sidaas ay tahay, marka miyuusan Allah subxaanahu wa tacaala uusan naga istaahilin inaan shan jeer maalintii aan hor istaagno, u mahad celino, ugu shukrino nicmooyinka uu noogu deeqay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaad ka bilaabaysaa, soo maaha? Maxay to maarta salaad markaad istaagtid micnaheeda waa maxay? Marka waxaad u mahad celinaysaa ama aad u shukrinaysaa rabbigii subxaanahu wa tacaala hagar la-aanta kuu abuuray, kuguna nicmeeyey nicmooyinka maanta aad ku naaloonaysid. Achievement walba aad samaysay ama horumar walba aad samaysay, dhaqaaq walba aad samaysay, meel kastoo aad gaartay, mahaddeeda waxaa iska leh Allihii subxaanahu wa tacaala noo qadiray inaan horumarkaasi aan gaarno, horsocodkaasi aan samayno, hal abuurkaasi aan samayno, meel aan la malaysan karina uuna gaarsiiyey. Saas darteed marka shantaasi salaadood micnaheeda waxa waaye: addoonkaygiiow, wax walbaan ku siiyey, ii imow, ii mahad celi. Dad kale markay wax ay kuu sameeyaan ama markay waxba ay ku dhahaan, waad u mahad celisaa, thank you aa dhahdaa, ama shukranaa dhahdaa, ama mahadsanidaa dhahdaa, soo ma? Ama meeqsiyaa dhahdaa. Okay, bini aadamkii inta yarta uu kuu sameeyey ama wanaagga uu kuu sameeyey waa uga mahad celisay. Rabbigii ku abuuray, nicmooyinoo kuugu daray, miyuusan kaa istaahilin inaad u shukrisid oo aad hor istaagtid? Marka adiga salaada qaaraad waxaad arkaysaa, yani waajibka salaada gudo, wuu soo gelayaa, wuu xiranayaa, geb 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 geb, horuu u soconayaa. Marka kuma qaadanayso xataa 2 daqiiqa salaadiisa kuma qaadanayso, xataa si wanaagsan uma rukuucayo, xataa si wanaagsan uma sujuudayo, xataa qur-aanka ma ku macaansanayo, xataa hor istaagga rabbigiisa ma dareemayo, mana ku macaansanayo. Marka jahdiga salaadan markaa istaagaysid, rabbigaagaad hortaagan tahay. Rabbigaaga gebgebkaagama baahna ama gelabgelab ma kaaga baahna, wuxuu kaaga baahan yahay waad hor istaagtay, soo maha? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmidiin, ilaa iyo dhammaadka. Dareen rabbigaaga subxaanahu wa tacaala. Okay, haddaba see ku dareemaysaa ama see ku ogaanaysaa markaa maxay tahay, ama see ku helaysaa dareenkaasi? Dareenkaasi gudahaaga ayuu ku beeran yahay, waad dareemi kartaa qalbigaaga xaadir markuu yahay, caqligaaga xaadir markuu yahay, jismigaaga xaadir markuu yahay, salaadan aad usoo diyaar garowday. Cunuga yarka ah marka uu yar yahay ama markaasi uu dhasho, qof kale markuu qabto wuu oynaya, qof kale qofkaas markuu qabto wuu oynaya, laakiin hooyadiisa markay laabta ay ku qabato wuu aamusayaa. Why? Muxuu dareemay? Naxariista hooyadiisuu dareemay. Adigana waa inaad dareentaa naxariista Allahaaga ku abuuray oo sababtiisa adiga halkan aad u joogtid ama adduunyadan aad u joogtid. Haddaba sacaadadoon haddii aad tahay, ku dadaal salaada, wakhtigeedana tuko. Faraj haddii aad tahay faraj doon, ku dadaal istikfaarta. Istikfaarta sir weyn ayaa ku jirta.
Xikmad weynna way ku jirtaa. Horta xikmadda ama sirta weyn oo ku jirta waxaa ka mid ah, markii adiga istikfaarta aad badsatid, qalbigaaga deganaana dareemaysaa. Rabbigaaga wuu ku ilhaaminayaa. Marka wuxuu kugu ilhaaminayaa meesha farajka uu jiro, waddadii farajkaad raacaysaa. Marka isagaa ku ilhaaminaya, isagaa kugu hogaaminaya meesha farajka uu yaalo. Bes adiga waxaa lagaa rabaa inaad badsatid istikfaartaada. Ilaahay istikfaarta dembiyadaada dhan uu ku dhaafaya. Marba haddii aad isaga u istikfaarsanaysid, dembi dhaaf isaga aad weydiisanaysid, already wuu ogyahay waxa qalbigaaga ku jira. Sidaas la ajligeed marka mar walbo adiga istikfaartaasi adiga aad badisid, farajka hoostaada wuu yaalaa. Marka farajdoon haddii aad tahay, istikfaarta Allah subxaanahu wa tacaala noo caddeeyey, noo bayaaniyey, na amray inaan ku dadaalno, waayo meeshaasi ayay kasoo dhex baxaysaa. Ilaahow adaan dembi dhaaf ku weydiisanayaa, istakfirullah alcadiim wa atuubu ilayka. Haddaa ku celcelisid, ku cel, waa kelmado khafiif ah waaye. Meesha iska meelaad iska fadhidaa, iska istikfaarso. Si maxay to maarata adiga kurbada ku haysaa ama maxay to maarata farajka aad doonaysid inaad heshid ama lagugu ilhaamiyo meesha uu jiro, istikfaartaasaa ku dadaalaysaa. Marka istikfaarta qiimaheeda culimmaduna way ka wada hadleen, culimmadu way ka hadleen, kutubada way ku yaalaan, meel kastana way ku yaalaan. Sidaa la ajligeed adiga haddii aad doonaysid marka faraj haddaad rabtid, istikfaartaas inaad ku dadaashid ayaa muhiima, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba aad u istikfaarsatid ama dembi dhaaf adiga aad weydiisatid, isaga aad u laabatid, wuu ku jecel yahay, waxaa rabtidna wuu kugu hogaaminayaa. Laakiin shardi waa maxay? Raac wixii uu ku faray, ka har wixii uu kaa reebay. Haddii aad doonaysid marka hamuunta inay kaa tagto, ku dadaal ducada. Ducada waa khayr, waa wanaag, waa wax loo aayo, waa hubka qofka mu'minka ah. Sababta oo ah mar walba oo gacmahaaga Ilaahay u taagatid, wax la-aan ku diri maayo. Laakiinse ducada micnaheeda maaha wax walbo adiga aad rabtid degdeg inaad u helaysid. Dabcan Ilaahay wuu awoodaa degdeg inuu kuu siiyo waxaad weydiisatid, laakiinse ducada waxaad ku daraysaa sugid. Ilaahay bari, wax weydiiso, ilaa uu kaa siinayo, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad sugtid, degdega dhaaf. Annaga waxaan rabnaa Ilaahayow waxaas isii, markaan dhaan hor ina laga siiyaan rabnaa. Marka ama hor waa lagaa siinayaa, ama degdeg waa laguu siinayaa, ama weytinkaa gelaysaa. Marka waad sugaysaa, waad ukaadinaysaa. Ducadaasi wax la-aan adiga ma noqonaysid, ama musiiba kugu soo socotay lagaaga celiyey, ama muxuu ahaa maarata waxaad rabtay waddadii aad umar lahayd lagugu ilhaamiyey. Si uun wax la-aan adiga ma noqonaysid marba haddii Allah subxaanahu wa tacaala gacmaha adiga aad u taagatid. Taasi ayaana xaqiiqa ah. Ujiib dacwat addaaci idaa dacaan. Ujiib, qofka ibaryaaya haddii uu wax u weydiisto waan ajiibaa buu jira. Marka laakiinse shardi maxaa looga dhigay? Ujiib dacwat daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii. Anigana inay i ajiibaan oo ay i rumeeyaan, iguna kalsoonaadaan. Isagaaba kula soo taaganba Allah subxaanahu wa tacaala. Fa inii qariibu waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib. So addoonkayga haddii aniga waxaan wax u weydiisto, aniga waan u dhowahay. Ujiib, waan ajiibayaa dacwat addaaci, qofka i baryaaya ducadiisa waan ajiibayaa. Laakiin shardi maxaa lagaaga dhigay? Falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacalakum tarshuduun. Hadalkaas waa cad yahay, soo maha? Waa waadax, soo maha? Haddaba haddii adiga aad rabtid hamuunta inay kaa tagto, walwalka inuu kaa tago, walbahaarka inuu kaa tago, stresska inuu kaa tago, ducada Ku dadaal ducada, ku dadaal. Stress wuu kaa ba'ayaa, depressionka wuu kaa tegayaa, walbahaarka wuu kaa tegayaa, humuunta guryaha kaa dul dhisatay way kaa tegaysaa. Laakiin falyastajiibuu lii walyu'minuu bi, hadalkaasi waa waadax. Okay, haddii aad rabto marka dhibka inuu kaa tago, ku dadaal inaad dhahdid kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kelmaddaasi waa kanz, waa kayd aan dhammaad lahayn. Fadligeeda kelmaddaasi iyo qaabka loo isticmaalayo kulli maxay to martan kutubada ayay ku yaaliin, axaadiistana way ku soo arooreen. Laakiinse adiga haddiiba aad rabto inuu dhibka kaa tago, ku dadaal inaad dhahdid laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Barakadoon haddii aad tahay, ku dadaal saliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sababta oo ah saliga rasuulka iyo fadliga uu leeyahay Ilaah baaba dadka amray: ina Allaha wa malaa'ikatah yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahayba mar hadduu ku sallinaayo calayhi salaatu wassalaam, malaa'igtana mar haddii ay ku salinayso calayhi salaatu wassalaam, adigana waxaa lagu yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi, idinkana ku saliya dadow. Salligaasi marka leesma amrin, inta lagu amray lagaama jeesan. Marka barakaa dabataal, wax walbuu Ilaahay kuu barakaynaya. Naftaaduu Ilaahay barakaynaa, caqligaagu Ilaahay barakaynaa, qalbigaagu Ilaahay barakaynaa, dadka hareerahaaguu Ilaahay barakaynaa, wax walbuuna kuu sakhirayaa. Marka barakada waa qofka, waa wax qof walba uu doonayo. Sidaas la ajligeed marka waxaa lagaa rabaa saliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar walba inaad ku dadaashid. Markaad maqashid magaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaad ku salisid, markaadan maqlinna aad ku salisid, mar walba soo xasuusatidna ku salisid. Marka intaasi waxa weeyaan waa furaha sacaadada, sacaadadaasoo qof walba uu raadinayo, qof walba uu doonayo iyo qof walba baadigoob ugu jiro. Sidaas darteed marka waxaa lagaa rabaa inaan ka faa'iidaysano fursadahaasi iska dihan meel kasta ay yaalaan. Diinteyna way fududahay, aan ku dhaqanno, hana isku cuslaynin, dadkana ha ku cuslaynin. Waxaanu gudbaynaa marka murtida xigta, murtidaasoo dhahaysa ama waxay salka ku haysaa malaha dadka. Dadka inta badan dawaahirka ay xukmiyaan, baatinka ma xukmiyaan, yacni waxa muuqday xukmiyaan, waxa qarsoon ma xukmiyaan. Laba dhalinyaraa soo baxday, meelay isku yani meel nin walba meeluu aaday. Mid waxa uu aaday baar lagu tuntuu aaday, midna masaajidkuu aaday. Bal labadan dhalinyaro muuqaal ahaan marka la fiiriyo, keebaa khayrka u dhow? Isla markii maskaxdaada waxaa kusoo istaagaysa kan masaajidka aaday. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, midka masaajidka aaday wuxuu u aaday dadka markay salaada ay galaan wixii uu soo xadi karo inuu soo xado. Midka baarka lagu tunta aadayna wuxuu meesha u aaday dadka meesha fisqiga iyo balaayada ka wada inuu usoo caqli celiyo, soo waaniyo oo usoo wacdiyo. Marka kiina baarkii ku dhintay, kiina masaajidkii ku dhintay. Marka kan niyadiisa lagu xukminaya, kana niyadiisa lagu xukminaya, soo ma? Kan muxuu galay masaajidka inuu wax ka xado, soo ma? Kana baarka muxuu tagay inuu dadka soo waaniyo, soo ma? Kee Alle u dhow marka labadooda? Keena natiijo fiican qaadanaya? Marka sidaas darteed marka Marka ugu horeysa qofka ha mala xumaynin. Marka ugu horeysa qofka si deg dega xukun ha ugu ridin, bal u kaadi xoogaa. Degdega waa waxyaabaha inta badan dhibaatada anagana geliya oo marka dambena qoomama ka timaado. Degdeg kasta qoomamaa ka dambeysa, waana xaqiiqa jirta. Waa wax walboo lagu degdego qoomamaa daba taal. Marka adiga degdeg uma baahnid. Marka alcajala min ashaytaan, degdega shaydaana dabada ka riixaya. Waalanaat min Allah, ukaadintana Alla agtiisay ka ahaatay. Marka qof walba ukaadinta inuu ku dadaalo aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Xukun degdega haridin, qofka si degdega waxa ugu shaabadaynin, si aadan hadhow uga qoomamaynin. Marka inta badan marka mujtamaceena dhexdiisa iyo deegaanada kala duwan aan ku kala nool nahay, degdega dhexdeena waa ku faafsan yahay. Marka sidaan ku ciribtiri lahayn degdega aan ku dadaalo, inkastoo wakhuliqa alinsaana cajuulan Allah subxaanahu watacaala uu yidhi bini aadamka degdegaa laga abuuray. Marka adiga maadaama degdeg lagaaga digaya, marka waxaa lagaa rabaa inaadan degdegin. Marka u kaadisid, u kaade. Markaad u kaadisid kadib waxaad samayn kartid samee, waxaad ku dhaqaaqi kartid markaasi ku dhaqaaq.